Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof oo aanay u kala eegin mid dagaalamaya, mid waayeela, mid carruura iyo mid si amni ah u jooga. Waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof. Somaliland ka baxdo deegaamada SSC ee ay tagaan dhulkooda, nabadda iyo derisnimada waanu ka wada hadli karaa. 82 nooc kasta oo ah lidka taangiga, lidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta. Salanka gadaal, halkan waa xarunta dhexe ee guddida 33da ee aaya ka talinta gobollada SSC ee magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay oo aanu kaga hadlaynaa tacadiyadii, xasuuqyadii, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Somaliland ka geysatay deegaamada SSC. Haddii aan si kooban u sheego, Somaliland waxay ku soo duushay gobolka Sool iyo deegaamada kale ee SSC taariikhdu markay ahayd 2002dii. Waxay si buuxda ula wareegtay xarunta gobollada SSC ee magaalada Laascaanood taariikhdu markay ahayd 15kii Oktoobar 2007dii. Intaa wixii ka dambeeyey waxay duulaamo kala gedisan ku qaaday deegaamada SSC sida Buuhoodle, Liharac, Yagoori iyo meelo kale oo la mid ah. Waxayna ku dishay dad tiradoodu dhan tahay 250 qof si xaqdarro ah. Intaa ka gadaal waxay ku dishay magaalada Laascaanood laba qof, 200 oo qof oo ah labeentii dadka, sida culimadii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii, tijaartii iyo siyaasiyiintii. Dadka waxay Somaliland u dishay si qorshaysan oo shirqool ah oo ay ka leedahay ajande u degsan. Somaliland waxay kaloo laysay oo ay dad badan ku laysay markii dadku dhibaatooyinkii shirqoolka qarsoon ee lagu leynayay waxgaradka iyo labeenta dadka markay haysan kari waayeen dadku dhibaatada, Somalilandna ay sheegi weyday cidda dhibtan u geysanaysa, iyaga oo garanaya inay Somaliland laftarkeeda tahay. Mudaharadada salmiga Somaliland waxay ku dishay ardaydii, dumarkii, carruurtii, iyadoo u adeegsatay rasaas nool oo ka dhacaysa hubka lidka diyaaradaha. Intaa kadib Somaliland waxay weerar toosa ku qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo la dhacday noocyada madaafiicda goobta iyo kuwa lidka diyaaradaha oo aan u kala hadhin, sida hawsarka 122 milimitir da 30, 122 milimitir da ma 30, 130 milimitir hawsar, 120 milimitir hoobiye, 182, nooc kasta oo ah lidka taangiga, lidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta. Waxay burburisay dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha ayay burburisay. Waxay qixisay oo magaalada ka qixisay 300,000 dad lagu qiyaasay oo u kala firdhay daafaha iyo derisyada. Waxaa xidhmay jaamacadihii, cisbitaaladii, iskuulladii, goobihii cibaadada oo dhammaantoodna la duqeeyey oo naafo weyni soo gaadhay. Waxaan beesha caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, golaha amniga ee Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Golaha Midowga Afrika iyo dowladda Federaalka Soomaaliya intaba waxaan ka codsanaynaa in ciidamada Somaliland ka baxaan deegaamada SSC, inay ka baxaan oo ay tagaan degaankooda iyo xuduud beeleedkooda, waayo dadka Soomaalidu way isdhinac degaan, waa beelna dhinac degan. Sidaas darteed ha tageen, Clan territorygoodii, iyagoo aan wax sharciya u haysanin inay degaanka iyaga ku soo duulaan, ayna tahay gardarro aanay oggolaan karin dhammaanba shuruucda caalamku. Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof oo aanay u kala eegin mid dagaalamaya, mid waayeelah, mid carruura iyo mid si amniya u jooga. Waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof oo ay gaadhay naafo joogtaa iyo naafo kale intaba. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dadka ku barakacay ee Somaliland ka barakicisay degaamadoodii ee tiradoodu ay intaa leeg tahay inay gurmad caalamiya la soo gaadho oo dadka loo gargaaro. Mar kale waxaan ku celinaynaa in ciidamada Somaliland ka baxaan deegaamada SSC, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay tagaan deegaamada ay leeyihiin ee beeshoodu degto. Waxaan kaloo ka codsanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha sharciga ee dunida in dadkii geystay xasuuqaas iyo tacadiyada ka geystay gobollada SSC ee ka tirsan maamulka Somaliland ee Hargeysa looga arrimiyo in dadka sharciga lagu soo dhoweeyo, iyagoo ay qoran yihiin kuwa ay yihiin oo aanu hayno oo si cad u garanayno. Marka Somaliland ka baxdo deegaamada SSC ee ay tagaan dhulkooda, nabadda iyo derisnimada waanu ka wada hadli karaa, laakiin inta ay ku jiraan deegaanka iyaga wax wada hadala iyo wax gorgortana oo aanu kala gelaynaa ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay Somaliland joojiso duulaanka, inay dagaalka joojiso, inay ka baxdo gobolladayada iyo deegaankayaga oo ay u noqoto guryahoodii iyo deegaankoodii. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay kuwa gooni ugoosadka wada oo aanan ka oggolayn inay Soomaaliya kala gooyaan si sharci darro ah. Gobolladani waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xaruntoodu Xamar tahay, madaxweynahooduna yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aan doono sifo aan sharci ahayn in Soomaaliya lagu kala gooyo. Sidaas darteed midnimada Soomaaliya waa muqadas. Inaanu ka soo horjeedno gardarrada, goonigoosadka, dulmiga iyo deris xumada Somaliland ay ka wado